Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawade, kusoo dhawow barnaamijkeena xogta caalamka oo alab aan idinkugu soo gudbino xogaha caalamka kuwooda sida aadka ah loo hadalhaya, islamarkaana waqti xaadirkan taagan. Qodobada aan idiin soo gudbi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Nicolas Maduro waxa uu sheegay in Maraykanku uu usoo diray laba ruux oo qorsheynaysay inay afgembiyaan dowladdiisa, islamarkaana hadda xabsiga uu ku hayo. Waxaa la xaqiijiyey in Kim Jong Un muddadii lala'aa uu xanuun daran hayay, islamarkaana uu ka bogsaday. 17 jeer oo keliya ayuu sanadkan soo muuqday ama warbaahinta uu kasoo muuqday, halka sanadkii hore 156 jeer uu soo muuqday. Taasi ayaa caddeynaysa in Kim Jong Un xanuun daran uu haleelay. Dhakhtar ku howlanaa helidda cudurka coronavirusna waxaa lagu dilay Maraykanka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan barnaamijkan. Haddii aad nagu cusubtahay channelka, subscribe saaro, muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada, qeybta hoose ee commentigana noogu reeb aragtidaada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa in muddo ah waxaa lagu eedeynayay in uu faragelin xoogan ku hayo qaar ka mid a wadamada caalamka, kuwaasi uu doonayo in uu burburiyo ama markaasi afgembi uu ka dhaco. Madaxweynaha wadanka Venezuela Nicolas Maduro ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu soo diray ilaa iyo laba qof, kuwaasi oo dooneysay inay dowladiisa burburiyaan. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa sheegay in dalkiisa lagu xiray laba muwaadin oo Maraykan ah kadib markii ay damceen inay afgembiyaan oo xilka ka turaan isiga. Master Maduro ayaa sheegay in labada qof oo rag ah ay qeyb ka ahaayeen koox faragelin ku sameysay wadankiisa, kuwaasi oo si bareera usoo galay. Kooxahan ayuu sheegay inuu hubeysnahay, islamarkaana abaabulayeen in ay kooxo kale duufsadaan, sida uu yiri Madaxweyne Maduro. Madaxweyne Nicolas Maduro ayaa mar walba Maraykanka ku eedeeyay inuu isku dayayo sidii uu afgembi uga dhici lahaa wadankiisa. Laakiin madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa tallaabadaasi waxa uu ka yidhi dowladeynu wax lug ah kuma laha xaaladaha ka socda wadanka Venezuela. Mas-uuliyiinta Venezuela ayaa sheegay in sideed nin oo hubeysan lagu dilay howlgal dhacay maalintii Axadda, kadib markii ay soo baxday arrin ku saabsan iskuday afgembi madaxweyne. Khudbad uu si toosa telefishinka uga jeediyey Isniintii ayuu Master Maduro kusoo bandhigay waxa uu ku sheegay baasaboorada laba qof oo Maraykan ah oo xabsiga loo taxaabay, kuwaasi oo magacooda lagu kala sheegay Berry iyo Luca Deman, oo u shaqeeyay shirkad amniga sugta oo fadhigeedu uu yahay gobolka Florida. Daawadayaasha, ayuu ku yiri, waxa ay ka dhignayeen rabshado inay soo maleegeen ama ay soo maleegayaan labada nin, ayuu yiri Madaxweyne Nicolas Maduro. Waxa uu TV-ga ka sheegay in dadkan hadda gacanta dowladda ay ku jiraan. Dowladda Venezuela ayaa sheegtay in kooxda argagixisada ee dalkooda sharci darrada ah kusoo gashay ay kasoo baxeen dhinaca wadanka Colombia, ayna gaareen magaalada Macuto oo qiyaastii 21 mayl ama 34 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta magaalada caasimadda ee Caracas. Maalintii Axadda ahayd ayay dhammaantood la qabtay, sida uu madaxweynuhu sheegay. Xeeralyaha guud ee Venezuela Tarek William Saab ayaa Axaddii bartiisa Twitterka kusoo qoray hadal uu ku sheegay in kooxdaas ay doonayeen inay geystaan dil iyo afgembe. Wuxuu shaaciyey sawiro muujinaya hub iyo rasaas laga qabtay dalkaasi, sida ay sheegeen, kuwaasi oo ay lahaayeen kooxdan. Wax badan lagama oga cidda ay yihiin Luca Dena oo 34 jir ah iyo Aaron Berry oo 41 jir ah. Taliyo sare oo ka tirsan militariga Venezuela ayaa sheegay in labada ruux ay xubno ka yihiin ciidamada ammaanka ee Maraykanka. Warbaahinta Maraykanka ayaa tebisay inay yihiin xubno hore uga tirsanaa ciidanka, laakiin arrintan weli si rasmi ah looma xaqiijin. Trump oo Talaadadii raggaasi wax laga weydiiyey ayaa yidhi: "Labo waan ogaan doonaa, waan maqalnay arrintooda." Wuxuu intaa ku daray inaysan labadaasi qof wax xiriir aan lahayn dowladdiisa. Hase eetee Jordan oo horey uga tirsanaa militariga Maraykanka ayaa durba sheegay in dadkaasi ay ka mid ahaayeen ciidanka. Wakaaladda wararka Reuters ayuu ku yiri: "Way ila shaqayn jireen raggaasi." Master Grant Jordan oo madax ka ah shirkad si gaar ah loo leeyahay oo amniga ka shaqeysa laguna magacaabo Silver Group USA ayaa sheegay inuu ka mid ahaa dadka diyaarinaya qorshaha afgembigaasi. Baaritaan ay dhowaan sameysay wakaaladda wararka ee Associated Press ayaa lagu sheegay in Mr Guaido uu ka mid ahaa koox horey militariga uga howlgabtay oo rag ah oo kasoo goostay ciidanka Venezuela kuna tababaray xero qarsoodi oo ku taala Gambia. Waxaa lagu soo waramayaa inay hore u qorsheeyeen howlgallo ka baxsan xuduudda oo lagu guuldaraystay. Qorshaha ayaa lagu sheegay inay qeyb ka mid ah laga damacsanaa weerar ka dhan ah saldhig military si loo abuuro kacdoon horseedi kara ugu dambeyn in xilka looga tuuro madaxweynaha. Warbixin AFP soo saartay Jimcadii ayaa lagu sheegay in la helay caddeyn muujinaysa in dowladda Mareykanka ay qorsheynayso ku lug lahaanshiyaha arrinkaasi. Wakaaladda ayaa intaa ku dartay in Master Guaido uu diiradda saaray arrimaha Venezuela bishii Febraayo ee sanadkii 2019-kii, kadib markii uu ka shaqo bilaabo hay'ad amniga sugto oo ka shaqeysa xadka u dhexeeya Colombia iyo Venezuela, taas oo uu aas-aasay bilyaneer u dhashay UK oo lagu magacaabo Richard Branson, sidoo kalena uu dhaqaale ku taageero hogaamiyaha mucaaradka ee Venezuela, Juan Guaido. Master Guaido ayaa sidoo kale sheegay inuu howlo dilal ah ka fuliyey oo ay ka mid ahaayeen in 50 wadan oo ilaa hadda madaxweynaha Venezuela ka mid yahay. Maalintii Isniinta ahayd wuxuu dafiray inuu wax shaqo ah la qabtay sargaal howlgab ah ee militariga Mareykanka. Bayaan uu soo saaray ayuu ku sheegay inuusan wax xiriir ah la lahayn, mas-uulna ka ahayn wax ficilo sharci darro ah uu fuliyana aysan jirin rugcadaaga military. Dhinaca kale, waxa uu maamulka madaxweyne Maduro ku eedeeyey inuu isku dayayaan sidii shacabka indhahooda loogu jeedin lahaa dowladda Mareykanka, islamarkaana loo abuuri lahaa weerar dacaayad ah oo aan meesha ku jirin, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa sidoo kale uu dowladda madaxweyne Maduro ku eedeeyey in uu yahay afgembi xoogan inuu wado, islamarkaana uu doonayo in dadka shacabkiisa ah uu been ku indhasarcaadiyo, sida uu hadalka u dhigay. Sirdoonka Kuuriyada Koonfureed waxa ay sheegeen in warar la isla dhex marayay oo ku saabsanaa xaaladda caafimaad ee Kim Jong Un iyo kuwo aan sal iyo raad lahayn. Waxay intaa ku dareen inaysan jirin calaamado muujinaya in hogaamiyaha Kuurida lagu sameeyey qalliin dhanka wadnaha ah. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa dhowaan la waayay meel uu jaan iyo cirib dhigay muddo 20 maalmood ah, islamarkaana waxa uusan ka qaybgelin dabaaldega xuska dhalashada awowgii oo ka mid ah xafladaha ugu muhiimsan ee dalkaasi. Qaar ka mid a warbaahinta ayaa ku warantay in uu aada u xanuunsanayay amaba xitaa uu dhintay, balse waxa uu si lama filaan ah usoo muuqday goob uu xariga uga jarayay warshad, isaga oo u muuqday mid caafimaadkiisu uu wanaagsan yahay. Madaxa hay-adda sirdoonka Kuurida Koonfureed Suh Hun ayaa Arbacadii la hadlay guddi baarlamaani ah. Waxa uu sheegay inaysan jirin cadeymo muujinayo wararka ku saabsan inuu xanuunsanayo Kim Jong Un. Guddiga baarlamaanka ayuu sheegay in Master John Hun uu hogaamiyaha Kuurida Waqooyi 17 mar sanadkii kasoo muuqday fagaarayaasha dalka, balse sanadkan xilligan waxa ay ahayd 50 jeer oo fagaarayaasha kasoo muuqdo. Balse sida uu sheegay mid ka mid ah guddiga baarlamaaniga ah, waxaa laga yaabaa tirada uu fagaarayaasha imaanayo laga yaaba inay sanadkan hoos u dhigtay cudurka coronavirus awgees. Meesha lagama saari karo inuu cudurka ka dilaacay Kuurida Waqooyi, ayuu yidhi xildhibaan Kim Pyong. Kim Jong Un waxa uu diiradda saaray sidii uu dhidibada ugu sii aasi lahaa arrimaha guddiga militariga iyo kulamada xisbiga, islamarkaana waxaa laga yaabaa in corona uu xadiday inuu fagaarayaasha yimaado, ayuu yidhi. Warar la isla dhex marayay ee ku saabsanaa Kim ayaa soo baxay markii, sida la sheegay, uu ka baaqsaday ka qaybgalka munaasabadda sanad walba lagu maamuuso sanad guridii kasoo wareegtay dhalashada awowgii oo ku beegneed 15-kii Abriil. Kim Jong Un weligii kama uusan baaqanin munaasabadda xuska awowgii, wayna iska muuqatay inuusan si sahlan u go-aansan karin inuu ka qaybgeli waayo. Kuurida Waqooyi oo ah dal ay adag tahay in laga helo xog ku saabsan madaxda sare ee dalkaasi ayaa waxaa adkaatay in la xaqiijiyo xaaladda caafimaad ee Kim, waxaana sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay soo baxayay warar kale oo sheegayay in hogaamiyaha dalkaasi uu galay qalliin dhanka wadna ah. Waxaa sidoo kale soo baxayay warar kale oo sheegayay in Kim Jong Un uu nool yahay. Sanadkii 2014-kii ayaa Kim Jong Un la waayay muddo 40 cisho ah, waxaana taas keentay in wax la iska weydiiyo halka uu ku sugan yahay. Sidoo kale xilligaasi waxaa soo baxayay warar kale oo sheegaya in la afgambiyey, hase yeeshee maalmo kadib ayuu soo muuqday sidii loo weysnaa.
Qaar ka mid ah carruurta ayaa waxay caanaha ku daadiyaan jikada amaba waalidiinta ayay dhibaan marka ay guriga joogaan, balse arrintu iminka sidaasi way ka duwan tahay oo waa sheeko kale oo cajiib ah oo la xiriirta arrinkan. Adrin oo ah wiil yar oo 5 jir ah ayaa qaatay oo kaxeeyey gaari qoyskiisa, islamarkaana waxaa laga war helay oo keliya markii ay boolisku qabteen isaga oo wadada saaran. Nin joogay mid ka mid ah goobaha shidaalka lagu iibiyo ayaa arkay wiilkan, islamarkaana ku wargeliyey ciidanka wadooyinka. Ciidamada ilaalada ammaanka wadooyinka ayaa markii hore u maleynayay in gaarigu uu wato qof weyn ama da'. Muuqaal lasoo duubay ayaa muujinaya askariga oo wiilka weydiinaya, "Imise jir ayaa tahay?" Wiilka ayaa waxa uu gaariga kasoo kaxeeyey guriga, isaga oo keenay ilaa iyo meel guriga looga socon karo 5 daqiiqo. Ma jirto cid wax ku noqotay dhacdadan. Dacwad oogayaasha ayaa iminka ka baaraandegaya inay dacwad kusoo ogaan waalidka wiilkaasi iyo sidoo kale inuu sida uu ku warmay TV-ga lagu magacaabo KSL. Waalidiintiisa ayaa markii dhacdadan dhacaysay shaqo ku maqnaa, islamarkaana canuga waxaa looga tegay walaalihii. Booliiska ayaa xasuusiyey waalidiinta inaysan furaha gaariga dhigin meel ay caruurta ka heli karaan si aysan wax u geysan ama iyagu wax ugu noqon. Ikhyaari, barnaamijkii xogta caalamka oo alaaba aan idiin soo gudbino goorahan oo kale intaa ayaan ku hakinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee channelkan, subscribe saaro, sidoo kale muuqaalkana sii wada asxaabtaada, qaybna ka noqo dadka nagu xiray. Nabadiino.